Haddaba iyadoo halkii aynu kasii ambaqaadayno ducooyinkii marka salaada la xidho intaan faatixada la bilaabin, waxaa rasuulkeenu aqriyi jiray mararka qaarkood: Allaahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Intaasna nebigu mararka qaarkood salaada wuu ku furfuran jiray. Siiba wuxuu weliba ducadan ku furfuran jiray qiyaamuleylka, markuu hurdada ka soo tooso, sunnaha la yidhaahdo witriga qiyaamuleylku yaala ku furfuran jiray ducadan sida badan. Macnaheeduna waa sidan: Allaahuma Allahayow, rabba Jibraa'iila, Allaha u rabbiga a malakuljibriil, wa Miikaa'iila, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo rabbigoodow, wa Israafiila, malagga Israafiil la yidhaahdo rabbigiisow, faatira asamaawaati waalardi, Allaha uumay. Faatir waa Allaha abuuray ee sameeyey, asamaawaati samooyinka iyo waalardi dhulka Allaha sameeyeyo, caalima alghaybi waashahaada, Ilaaha u cilmiga leh aanay ka qarsoonayn wax annaga naga qarsoon iyo wax annaga noo muuqda agtiisa ay isugu mid yihiino. Anta taxkumu alghayb waa wixii innaga inaga qarsoon ee aynaan weli gaadhin ama aynaan arkaynin, washahaadati waxaana hor yaallay indhaheennu qabanayaan, Ilaahay waa isugu mid. Ilaaha labadaasu isugu midka yihiino. Anta adigu taxkumu waad xukumi doontaa bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda wixii ay isku maandhaafeen, fii maa shay baad ku kala xukumaysaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuun, arrinka ay galaan ee khilaaf ah adigaa u garsoori doona. Ihdinii, adigoo sifadaa leh Rabbigayow, ihdinii waxaan kaa dalbanayaa inaaday hanuuniso, limaa shaygii ukhtulifa la isku khilaafay fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa aad igu hanuuniso, biidnika adiga idankaaga sidaas ha ku noqoto, innaka adigu Rabbow tahdii waad hanuunin man tashaau ninkaad damacdo ilaa siraatin mustaqiim. Adduunyada khilaaf badan baa caqaa'idkii ka taagan iyo wixii la rumaynayay. Ninba waxbuu rumaysan yahay, ninbaa timihiisa caabuda, ninbaa lo-da caabuda, ninbaa asnaam caabuda, ninbaa Ciise ilaah u haysta, mid kale ayaa wuxuu u haystaa cadceeddu inay ilaah tahay, mid baa dayaxa caabuda, mid baa dabka caabuda, midba waxbaa la samaaday shaydaankuna u qurxiyey. Kii xaqa haystayna Rabbi buu caabudayaa. Intaasoo dhanna adduunyada way ku wada nool yihiin. Allahayow haddaba midda xaqa ah adigaa hanuunin kara, Ilaahayow dariiqa xaqa igu hanuuni. Sidaasaad ku furfuranaysa. Waxaa kalood yeeli kartaa haddii aad intaasoo dhanba iska dhaafto inaad intan ku furfurato, inaad tidhaahdo: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wsubxaana allahi bukrata waasiila, wsubxaana allahi bukrata waasiila, wsubxaana allahi bukrata waasiila. Acuudu billahi min ashaytaan min nafakhihi wanafhihi wahamzihi, min nafkihi wahamzihi, min nafkihi wanafhihi wahamzihi. Intaana waad ku furfuran kartaa, oo macnaheedu yahay saddex jeer inaad tidhaahdo Allahu akbar kabiira, saddex jeer aad tidhaahdo walxamdu lilaahi kaiira, mahad Ilaahay baa in badan mahadsan, wa subxaana allahi Ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka nasahan, bukratan maalinta gelinkooda gelinkeeda hore iyo wa asiilan maalinta gelinkeeda dambe. Acuudu waxaan magan gelayaa, bilaahi Ilaahay baan ka magan gelayaa, min ashaydaani shaydaanka, min nafkihi afuufitaankiisa ayaan ka magan gelayaa, wa naftihi tufitaankiisaan ka magan gelayaa, wa hamsihi sanqadhiisa hoose uu dadka ku soo xuluushaan ka magan gelaya. Saddexdaa eray maxay macnahoodu yihiin? Waxaa looga jeedaa bay dhahan culimmadu, min nafkihi, ereyga nafki asal ahaan waa neefta aada afka ka soo saarto aada tidhaahdo, taasaa la ydhaha nafqi. Waxaase maanta looga jeedaa dadka qaar buu ku cayaaraa Ibliisku oo maanka iyo maskaxda uu ka lumiyaa, markaasuu sida baaloonka u afuufaa iyo maxaanku idhaahdaa caagga yare la afuufoo kale. Markaasaa qofka wuxuu ka dhigaa oo uu dareen geliyaa inuu dadka ugu sito inaan cidibo ka sarraynin, oo kibir iyo isqaadqaad buu ku abuuraa. Waana Ibliis baa markaa buunbuuniya Buunbuunintaa Ibliis dad baa ku habaaba in badan, sida Fircoonba uu u yidhi ana rabbukum ulaclaa. Darajadaa inuu Fircoon ilaahnimo sheegta gaadhsiisay waxay ahayd Ibliis baa sida baaloonka u afuufay oo yidhi ilaahnimo sheego. Nafadkuna waxa weeye nafakhu waa afuufitaanka, nafathna waxa weeye neef yar oo candhuuf yar la socoto marka la israaciyo oo aad tidhaah saasoo kale aad tidhaahdo. Marka waxaa laga wadaa bay dhaha culimadu waa dadka sixiroolayaasha ah, annafaathaati fi lcuqad. Marka ibliiskiiyo sixirkiisa ayaan kaa magan gelaya. Wa hamzihi, ibliiska iyo waswaaskiisa quluubta uu waswaasiyo ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Intaana waad ku furfuran kartaa.